Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Tusanoo habboon daawadayaal, ku soo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobadaad maqli doontaan waxaa ugu waaweyn safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku tegay Addis Ababa dalka Itoobiya oo xoga ka soo kordheen, xisbiga Kulmiye oo si weyn safarkaasi u daadifeeyey, islamarkaasina madaxweynaha Somaliland talooyin u soo jeediyey safaradii hore ee dalka uga baxay, Cirana ku tilmaamay safarro weyda ah. Haddaba muxuu yahay qoraalka uu soo saaray xisbiga Kulmiye? Waan idiin soo gudbin doonaa. Ma dhaba in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro heshiiskii hore u galay madaxweynaha hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu wax kabedel ku sameynayo? Miyuu ogolaanayaa? Halkaas maxaa ka jira inuu kula kulmayo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey Addis Ababa? Sidee ayaa loo soo dhoweyn doonaa madaxweynaha Somaliland? Tallaabo diblomaasiyadeed oo nooceeya ayuu ka dhigan yahay safarka Cabdiraxmaan Ciro? Waxaan kaloo saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa dhankaasi iyo Muqdisho wararkii ugu dambeeyey. Maanta waa 14-ka Oktoobar, waxaa 8 sano laga joogaa qaraxii weynaa ee Sooba ka dhacay. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa mas-uuliyiin kala duwan oo mashaqadaasi ka sheekeeyey iyo dhibaatadii gaadhay maalintaasi shacabka magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad maqli doontaan, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Anna waxaanahay Cirguje. Aan ku bilaabe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa saaka u boqoolay dalka Itoobiya, halkaasoo la rajeynayo inuu ku soo dhoweeyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaana ku wajahan Addis Ababa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa safarkii ugu horreeyey ku tegaya 10 bilood kadib markii la doortay Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxdii hore isagu ka duwanaaday, maadaama uu Itoobiya siinin muhiimadda koowaad oo uu safarkiisii koowaad uuna ku tegin dalka Itoobiya, islamarkaasina ay safaro kale ka horreeyeen. Haddaba safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa dul hoganayaa dacaayado badan oo ay mucaaradka qaarkood faafinayaan. Sidoo kale waxaa dul hoganaya su-aalo badan oo ay shacabku isweydiinayaan. Dad badan waxay isweydiinayaan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro miyuu saxeexi doonaa MOU-gii uu soo galay Muuse Biixi Cabdi sanadii 2024 bishiisii koowaad oo la galay Itoobiya, heshiiskaasi oo dhigayay in dowladda Itoobiya 50 sano laga kireeyo badda Casa? Maalinimadii daraad ahayd ayay dowladda Maalinimadii shalay ahayd ayay dowladda Itoobiya soo saartay qoraal ay ku sheegayso inuu Xasan Sheekh Maxamuud ogolaaday in dowladda Itoobiya ay xaq u leedahay inay gaadho marinbadeeda. Haddaba madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa isagu markii uu mucaaradka ahaa waxa uu si weyn uga soo horjeeday heshiiskan oo uu arkayey mid mugdiyo badan ku jiraan. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro marar kala duwan oo uu rufdiyeenku wax ka weydiiyena waxay sheegeen in ilaa iyo hadda inay heshiiskaas arag nooca uu yahay. Haddaba waxaa isweydiin mudan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro heshiiskaas miyuu laali doonaa mise waxa uu qalinka ku duugi doonaa isagoo weli arag qodobada uu heshiiskaasi ka kooban yahay? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale waxay ila diblomaasiyada sheegayaan inuu xadhigga ka jari doono safaarad Somaliland ku yeelan doonto Addis Ababa. Lama hubo in Abiy Axmed safaaraddaasi ugu dhawaaqi doono mid rasmiya oo ka tirsan safaaradaha kala duwan ee Addis Ababa ku leeyihiin duwalka caalamka ama dowladaha caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maalnimadii shalay Imaaraadka Carabta ka soo laabtay safarkaasi oo ahaa kii ugu dheeraa ee madaxweynaha Somaliland dalka dibaddiisa kaga maqnaado oo qaatay 17 cisho ayaa Itoobiya u boqolay saaka. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxay dad badan aaminsan yihiin inuuna Itoobiya badda u saxiixi doonin, islamarkaasina ula soo geli doono heshiisyo kale oo ku saabsan dhanka dhaqaalaha, amniga, maadaama Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya labadaasi si weyn isku wadeersanaad oo ah dhaqaalaha iyo sidoo kale amniga. Itoobiya ayaa DP World 17% kule, halka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu doonayo hadda inuu dhigo diblomaasiyad kala duwan oo aamusan, maadaama safaradiisa hore ahayeen kuwa aamusan. Xisbiga Kulmiye ee talada ka degay oo 17-kii sane ugu dambeeyey hayay caynada Somaliland ayaa isagu daadifeeyey safarada uu Cabdiraxmaan Ciro dalka dibaddiisa ugu baxo. Waxay ku sheegeen safarro weyda oo madhalaysa, sida iyagu hadalka u dhigeen. Qoraal lagu baahiyey barta xisbiga ee Kulmiye ayaa lagu sheegay in safarka maanta uu Itoobiya ku tegay madaxweynuhu ka duwanaado safarihii hore weydahaa, sida xisbiga Kulmiye qoraalkiisa ku sheegay. Haddaba.
Xisbiga Kulmiye waxa uu awoodda saaray in madaxweynuhu soo saxeexo heshiiskii hore uu soo galay Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasina waxay sheegeen in madaxweynaha ay ka sugayaan in si heer sare ah loo soo dhoweeyo Ciro, marka uu soo laabtana si weyn uu safarkaasi uga warbixiyo. Saaxiibayaal, qodobka hadda intaa ka gudbo, markana waxaynu eegnaa dhankaasi iyo Soomaaliya. Waxaa 8 sano laga joogaa mashaqadii weyneed ee ka dhacday magaalada Muqdisho. Waa 14-ka Oktoobar qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Soobe. Qaraxaas waxaa ku naf waayey ku dhowaad 600 oo qof, halka ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 1000 qof. Musiibadaas waxay ahayd mid weyn. Kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa qaraxaasi lagu eedeeyey, inkasta oo kooxda Al-Shabaab qaraxaasi ay diiday sheegashadeeda. Al-Shabaab ayaa marar kala duwan waxay diiday musiibooyin waaweyn oo iyada lagu eedeeyey, islamarkaasina ay sheegtay inayna iyadu ka dambeynin. Qaraxii Soobe ayaa reer Muqdisho uu ahaa qaraxii ugu weynaa ee ka dhaca Muqdisho iyo sidoo kale qaaradda Afrika. Haddaba maanta Muqdisho waxaa laga xusayaa qaraxaasi. Waa kan afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya oo maalintaasi ka warbixinaya wixii dhacay.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed horta guud ahaan in u tacsiyeeyo intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantay, iyo intii ku aabbo weyday, iyo intii ku hooyo weydayba. Waa xanuun, waa xanuun aan xasuusan doonno. Marka la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed 65 sano dowladnimadeeda dhibaatooyinka la xasuusto waxaa ka mid ah gumaysihii. Waxaan ku xasuusanaa wax la yidhahdo keli asayle. Marka la yidhahdo khawaarijna waxaan ku xasuusan doonnaa Soobe. Labadaa taariikhood insha Allah waxaan odhan karnaa ardayda Soomaaliyeed jiil walba waa u dhigi doonnaa, dhibkii ay geysteenna waa la xasuusan doonaa. Laakiin waxaan u mahad celinaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaanteed, hadday haween ahaan lahaayeen, hadday dhallinyaro ahaan lahaayeen, odayaal, cid walba siday uga falceliyeen markay wixii dhaceen. Ma aana isdhigan, bulshadana ma isdhiganin, way soo kabatay. Caawa Zoobe waa tanaa, ummadda Soomaaliyeed nabaday ku maraysaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ayaa goob kasta taagan oo ammaanka sugay. Waxaan odhan karnaa markaan isba bardhigno 8 sano ay ka soo wareegatay dhacdadan, ummadda Soomaaliyeed maxay isbeddela samaysay? Haddii gumaystihii dalka laga saaray 60kii oo keli asay lagu xasuusto, khawaarijna ummadda Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ka sifaysay, waxaana lagu xasuustaa Zoobe. Xusuusta keli asayle ay ku haysa manhajka Soomaaliyeed ee bulshada Soomaaliyeed iyo odayaasha ay xasuusan doonaan, annaguna waxaan maanka ku hayn doonaa Zoobe. Ma la hilmaami doono, laakiin waa meeri doonaa. Waxaan ku meeraynaa nabad. Dhiiggii halkan ku daatay wuxuu saamayn doonaa guud ahaan Soomaali. Ummadda Soomaaliyeed quluubteeda isku furmi doonta. Nabadda hadda aan haysano 100% oo ciidanka ammaanka naftooda hurayaasha u taagan yihiin, nabad ka adag, ka sal adag, ka fiican aan gaari doonnaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay goob kastoo ay joogaan, taariikhda Zoobe ma hilmaamayno, laakiin waa beddelaynaa. Waxaan ku beddelaynaa horumar, nabad, koror dhaqaalo, horumar dhisme. Magaalada Muqdisho hadda guud ahaanteed waa dareemi kartaan. Zoobe dhiiggii ummadda Soomaaliyeed ee lagu daadiyey wuxuu sababay in maanta hooyada Soomaaliyeed ee isbitaal hesho, hooyada Soomaaliyeed caafimaad hesho, wiilka Soomaaliyeed uu imtixaan galo. Ardayda Soomaaliyeed halkan lagu laayey, haddii la lahaa waxbarashada ha ka hakato, maanta ayagoo wada jiray imtixaan wada jir Soomaaliya oo dhan ay u siman yihiin ay gelayaan. Waa horumar. Ayagu hadday ku fikiraayeen inay harkaa isaamaha ku baabi'iyaan oo waxbarashadu istaagto, maanta 70% ubadka Soomaaliyeed waxbarasho haystaa. Nabadaan haysanaa, horumaraan haysanaa, u jooji mayne, 100% aan geynaynaa. Qofka asaga doorbiday inuu diinta beddelana, maanta ummadda Soomaaliyeed diinta waa wada baratay, waa fahansannahay, mana lagu khiyaani karo, horumarkana wuu soconaa. Ardayda Soomaaliyeedna min Raaskambooni ilaa Lowya Cadde imtixaan miday geli doonaan. Waxaan ku beddelnay qaraxii harkaa isaamaha, waxaan ku beddelnay imtixaan mida inaan galno, waxaan ku beddelnay inaan u dabaaldegno annagoo imtixaamaadkeena noo dhammaadeen, shaatiga buluugga iyo caddaanka aan kula dabaaldegno ardaydeen. Marka waxaan leeyahay Zoobe xanuunay nagu haysaa, laakiin waxaa naga meeraya ubadka Soomaaliyeed ee maanta jaamacadaha ka qalin jibinaya. U joojin mayno 5 qofood iyo 6 qofoodoo duur intay tagtay diin beena ummadda ku soo shubtay. Waxaan leeyahay baro Muqdisho, Dhiig intaa ku daadayso ma madoowaanayso, dhiig intii lagu daadiyo ma istaagayso. Waana iska dhicinaynaa, gacanna cadowga isaga qabanaynaa, gacanna horumarkaan ku wadnaa, waxbarashada, caafimaadka, tacliintaan ku horumarinaynaa. Haddii 8 sano ka hor isgooska Soobe TM lagu qarxin jiray, maanta magaalada Muqdisho mooto laba lugaadley qarax laguma soo gelin karo. Haddii daraad ah halkan xasuuq ka geysatay, maanta adigaan koox koox kuu soo qabanaynaa oo aan maxkamadaha ku horgeynaynaa. Marka waxaan leeyahay ma dhici doonto waxaad hore u fashay. Adna waxaan ku leenahay gobolkaagiyaa dhacay, wiil Soomaaliyada maanta Awdheegle ka xuraynaya. Meel kasta godgal buurfuul wiil Soomaaliyeeda kuu taagan. Waxaan ku leeyahay haddii dhiig iyo madoobaad aad Muqdisho la rabtay, maanta miraayad waaye, wayna horumartay. Amnigaanna dheedheel ma ku dhumi doono. Cid kastoo isku dayda inay amnigan ku xadgudubto, hadday ahaato khawaarij, mid dil ka yimid, mid dibid ka yimid, iyo mid kasta ay isku day inuu amnigan dhibaateeyo, naftaa u huraynaa, inta hartaanu ku dhammaystiraynaa, ammaankeenna waa difaacanayna.